Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal aad u soo noqnoqoto oo ku saabsan soonka, bidaat dumarka. Wallaahi maalintii ugu yaraan laba mar, saddex mar waa lagu weydiinaa markii bisha Ramadaan soo dhawaato. Haddaba su'aashaas maxay tahay? Jawaabteedana waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd sideen u soo dhoweynaa aagana faa'iidaysanaa bisha Ramadaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno hal su'aal oo aad u soo noqnoqoto. Su'aasha waxay tahay, gabadha markay uur leedahay ama ay nuujinayso, soonka waajib muu ku yahay? Inay soonta maa laga rabaa? Horta intaan su'aasha ka jawaabin, waxaan rabnaa inaan ogaano bisha Ramadaan maxaa waaye. Bisha Ramadaan, walaal, in la soomo waa rukni ka mid arkaanta islaamka oo shanta ah. Macnaheeda si kale haddaan u dhigno, islaamkaaga dhan waxaa hayso shantaas tiira hayso. Gurigaa degantahay saqfigiisa ama ruufkiisa waxa haayo waa derbiyo iyo bir. Haddii tiirarkaas ama derbiyaas la qaado, ruufka ama saqfiga waxaa ku dhacaya waa soo duma. Macnaheeda guri ma ku yaalla meesha. Diintaada islaamka waxa haaya waa shantan tiir ay ka mid tahay soonka. Haddii lagaa waayo kulligeeda ama mid ka mida lagaa waayo, macnaheeda waxaa waay ama meesha Islaam kuma haysid ama islaamkaaga diintaa sheeganaysid waa jiiso, ma dhammaystirno. Waa inaan saas u ogaano. Soonka bisha Ramadaan waa muhiim, qof kastoo awoodana waa waajib ayay ku tahay inuu soomo. Su'aasha ah gabadha uurka leh ama nuujinayso soonka waajib muu ku yahay, waa su'aal cad, soo maahan? Jawaabta dhegays, kheer Allah ku siiya. Gabadha uuray leedahay ama way nuujinaysaa, soonka inuusan waajib ku ahayn macnahiisa ma ahan. Haddaan si kale u dhigno, haa, waajibuu ku yahay inay soonto hadday awooddo. Waajib ayuu ku yahay inay soonto hadday awooddo. Haddaan si kale u dhigno, gabadha markay caadada u joogto, dhiigga u joogo, soonka waajib kuma aha, mana soomaysa. Hadday soonto waa dembiile. Laakiin uurka iyo nuujinta la mid ma ahan. Gabadha markay uur leedahay ama markay nuujinayso, soonka inay soonto waajib ayuu ku yahay hadday awooddo. Hadday awoodi weysay haddaba maxay samayn? Gabadhii uurka lahayd ama nuujinaysay, iyada nafteedii u baqday ama cunugeedii u baqday, hadday soonto waxay ka baqday inay suuxdo ama wareerto ama dhimato, ama waxay u baqday cunugeeda caloosha ku jiro, ama waxay u baqday cunugii nuujinaysay hadday nuujiso caana ma helaayo. Maxaa dhacaya? Way iska afuraysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wuxuu aaga dhacay laakiin waxaa waaye ma awoodo. Gadaalay marka waxay ka samaynaysaa ayay ka gudaysaa. Soonka markuu dhammaaday kadib ayaa laga baahan yahay inay guddo. Laakiin aagama dhacaya gabadha uuray leedahay ama waa soomaysaa iyadoo awoodo. Hadday soomi weyse, macnaheeda waxaa waaye arkaanteeda islaamka oo lagu waajibiyey ma samaynayso. Khayr Allah idin siiya gabdhow, saas u ogaada. Jazaakum Allahu khayra. Ugu dambayntii walaalayaal, waa su'aal aad u qiimo badan, walaalaha kale inay u baahdaanaa laga yaabaa, usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.